Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkani waa casharkii lixaad ee kitaabka Jawharulmaknuun. Waxaa inoo akhrinaya Sheekh Mursal Faarax Cali.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد. وفي الكلام من تنافر الكلم وضعف تأليف وتعقيد سلم. والفصاحة فصاحة oo fil kalaami kalaamka dhexdiisa ahaanaysa, khuluusuhu khuluusulkalaami kalaamka oo ka marnaada weeye, min tanaafurilkelimi kelmadaha kala cararidooda, kala cararidda kelmadaha waa inuu ka nabadgashan yahay. Haddii qofku kalaamka hadalka uu ku hadlayaa kelmadihiisu kala cararaan oo isdiidayaan, faseexo la odhan maaye, waa afculaculnimo weeye. Marka waa inay fasaaxada kalaamku, inay kelmadihii kalaamku kala cararaan waa inay ka nabadgashan yahay. Wa dacfi ta'liifin, wa min dacfi ta'liifin, isugeyn xumana waa inuu ka nabadgashan yahay, si xun aan la isugu geyn kelmadihii oo mid walba gaarkeeda faseexa u ah. Isugeynidda la isu geeyey oo maalan kala horumarin oo kale iyo kala dibdhicid oo kaleeto iyo wax u dhaxadhisiin iyo sidaan mithaalka ku arki doonno, waa inayna taasna aysan jirinoo dacfu ta'liif. Si fiican waa in la isugu dumee, si xun aan la isugu dumin. Si fiican waa in kelmadaha la isugu geeyo markay fasiix noqonayaan. Wa tacqiidin, wa min tacqiidin, tacqiidna waa inuu ka maran yahay hadalku guntan. Tacqiidka lafdiga iyo midka macnawiga, tacqiidkaasaa laba qaybood noqonaya. Salima nabadgeliya. Waxaa kaloo la yidhaha salimadaas masarkeeda oo salaamatun ayaa lasoo qaadanaya. Walfasaaxatu fasaaxada oo fil kalaami ahaatay, hee salima salaamatuhu, salaamatulkalaam, kalaamku waa inuu ka nabadgashan yahay min tanaafurilkelimi, kelimka kala cararitaankiisa. Wa dacfi ta'liifina waa inuu ka nabadgashan yahay, waa labo. Wa tacqiidin, tacqiidna waa inuu ka nabadgashan yahay, tacqiid maca lafdi ah ama tacqiid macnawi ah. Intaa waxaa dheer saddexdaa shardi oo inoo sheegay: salaamatu lkalaami min tanaafuri alxuruufi wa dacfi ta'liifin wa tacqiidin lafdiyin aw macnawiyin. Tacqiid uu iska dhaho. Saddexdaa shardi markii hadalka saddexdaa shardi ou dhammaystirto, markaasaa kalaamkaasi fasiix la odhanaya. Haddii saddexdaa shardi mid ka mida la waayana, fasiix noqon mahayo. Haddii laba ka mida la waayana, waa ka sii daranya. Saddexdaba haddii laga waayana, waaba finishba. Mid afraad baa lagu daraa. Waxaa weeye hee waa fasaaxatu kelimaatihi. Kalaam baa inaan lagu yidhiye, ereyadiisa hore waa inay mid walba gaarkiisa fasiix u tahay, mid walba gaarkiisa waa inuu fasiix u yahay. Oo hadda maalan zaydun alajlalu oo kale, zaydun alajalu meeshii la odhan lahaa alajlalu haddii la yidhaahdo, haddee kalaam waa yahay. Haye, dumitaankiisii tanaafur male, waxaa la yidhaahdo wixii la odhan jiray dacfu ta'liif ma ahan, tacqiid kuma jiro. Muxuu ka kharimay? Kelimaadkiisiibaa hee yaan fasiix ahayn. Maxaa yeelay hee alajalu qaynuunkii bay khilaaftay. Alajlalu meeshuu leeyahay alajalu baa la rabay. Afartaa shardi baa culummo allah yaa loo shardiyaya. Afarta saddexna waa kuu dhigay kitaabka matniga, midna ku darsoo shaarixa inoogu darayo oo waxaa weeye maca fasaaxati kelimaatihi wey, kelmadihiisu waa inay fasiix yihiin. Qaar baa waxay yidhaahdeen mid kalean ku siyaadinaynaa, kaa kaloo ay ku siyaadiyeen oo yidhaahdeen waa keenaynaana, waa lagu diidayo. Waxaa la yidhi war waxaasi ma dhici karayso, taasi waxee imaanayso meesha ma ahan baa la yidhi. Oo waxay ku siyaadiyeen waxa la yidhaahdo waa inuu hadalku ka nabadgashan yahay kahratu takraar wa tataabucu alidaafaat. Hee kahratu takraar, soo noqnoqod badan iyo idaafooyin badanoo israacraaca, waa inuu hadalku ka nabadgashan yahay. Kaasaa shan ku ah bay dhaheen.
Oo sheekhuna ka tegey asna. Waxaa lagu busheeyey marka hadalkooda lagu radiyey haddii tataabuca iyo takraarkaas, tataabucul idaafaadka iyo takraarka, haddii hiqal ku xasilahayo sababkiisa, hiqal hadduu carabka ugu xasilayo kelmadiiba aan lagu hadli karaynin, ixtiraasgaadu tanaafurkii hore loogu ixtiraazi. Waa tanaafurka soo sucuubatun soo maahan, sucuubatun fi lafdi, sucuubo oo lafdiga ku jirta ku hadalka, nudqiga kelmadda lagu hadlayo cala lisaan, carabka dushiisa ay ku culus tahay. Marka haddii hiqal imaanayo sababka takraarka ama tataabuca lidaafaadka, haddii culays carabka ugu imaanayo, ixtiraasgaadii tanaafurkii horaa la isaga ilaaliyey. Hadduusan ku xasilayna dee faseexaba dhimi mahayo. Saasaa leeyahay, qur-aankuba dhex dhacaya, sideebuu faseexada u dhimahaya? Waxaan ogaanay marka kalaamka faseexadiisu saddex shardi inay leedahay. Afar shardi baan leeyahay, saddex sheekhu waa dhigay, midna waa ka tegey. Taa shanaadoo ay yidhaahdeen waa lagu siyaadinahayaana, adeer tanaafurkaasay gelaysaa baa leeyahay haddii hiqal ku imaanaya. Hadduusan ku imaanayna haddii fasaaxaba dhimi mayso. Waalfasaaxatu waataynu shala soo maray. Fasaaxadu saddex baa lagu safeeya: fasaaxatu mufrad ama kelima, waa isku mide, fasaaxatu lkelimati kow, fasaaxatu lkalaam iyo fasaaxatu lmutakalim. Balaaqadu iyadu balaaqatulkelimati baysan lahayn, balaaqatulmutakalim iyo balaaqatulkalaam labadaasa ila mudaabaqa la rabaa. Haddaba waxaan ka soo baxnay fasaaxatulmufrad, waa ka soo baxnay ama kelimad laho. Kanna hadda aan marayna kii la odhan jiray fasaaxatulmutakalimna waa beydka inoogu xiga. Fasaaxatulkalaam baan marayna. Markaas xoogaa waxaa jirta wareedhe weliba markii mufradkii kelimatu lagu fasiray, kalaamna la yidhi sidatan, murakab xaggee gelaya? Kii murakab la odhan jiray, illaa waxaa jiri jiray murakabka wuxuu noqon jiray murakab mufiid ah oo kalaam la yidhaahdo, iyo murakab naaqis ahoo kii sida murakab naaqis iyo idaafi iyo tawsiif iyo wax fara badan bay lahaayeen. Kuwaas murakabaadka xaggee gelaya? Kalaamkaana waxaa loo wadaa hee wixii maa laysa bimufradin, wixii aan mufrad ahayn oo markaa murakabkii halkan soo gelaya. Wa fi lkalaami waalfasaaxatu, fasaaxada oo filkalaami kalaamka dhexdiisa ahaatay, salima salaamatuhu, beydka u dambeeya, shadriga u dambeeya soo maaragtay, salima salaamatuhu weeye, baxsashadiisa iyo ka nabadgashiisa, min tanaafurilkalimi, kelim tanaafurkii waa inuu ka nabadgalo hadalku, wa dacfi ta'liifina waa inuu ka nabadgalo, wa tacqiidina waa inuu ka nabadgalo. Qaar saasay yidhahdeen salimadaasa halkaa in laga waxeeyo, iyo in la yidhaahdo maya, walfasaaxatu oo filkalaami khuluusuhu, khuluusulkalaami oo min tanaafurilkelim ka maraada wey, wa dacfi ta'liifin wa min dacfi ta'liifin ka maraada, wa tacqiidin wa min tacqiidin lafdiyin ow macnawiyin ka maraada. Salima nabadgeliye. Aquulu waxaan leeyahay bii sheekhu, aquulu waxaan leeyahay almuraadu bilkalaami, kalaam waxaa loo wadaa almurakabu, murakab baa loo wadaa, majaazan xaal uu yahay majaaz, oo waa min baabi itlaaqi ismi alkhaas cala alcaam. Majaazkanoo kale maxaa la odhan jiray? Waa majaaskii mursalka la odhan jiray wey. Min itlaaqi ismi alkhaasi, magacii khaasku lahaadoo kalaam waxaa lahaan jiray murakabka mufiidka ah, murakabka jifo ka mid ahoo la yidhaahdo mufiidka. Alkalaamu kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqimti waa ka waa kalaamku waxaa weeye waa lafdi murakab ah oo mufiida oo bilwadci ah. Murakabka caynkaas ahaa kalaam la yidhaahdaa. Murakabaad aan saas ahayna waa jirtaa. Marka kalaamkaas yaa juz ah, marka magacii au lahaa khaaska oo jusga oo kalaamka mufiidka ayaa la cabiray, waxaana loo wadaa hee isagii iyo wax ka camsan oo murakab oo dhanba ah. Waa majaaz mursalaha la yidhahda. Wa muqaabalatuhu, marka qaabilinta bilmufradi la qaabiliyey, ilan fasaaxatu lmufradi wataynu soo niri, mufradka la qaabiliyey ayaa waxay qariinatun tusaale u tahay oo tusinaysaa lidaalika sidaas in murakabka in loo wado kalaamka murakab. Fayashmalu marka wuxuu shamlinayaa kalaamkii almurakaba annaaqisa, murakabkii naaqiska ahaa buu shamlinaya. Ka in qaama zaydun, haddii zayd istaago oo kale, iyo wataama, murakabkii taamka ahaa, ka zaydun qaa'imun oo kale, haddii kaafka xikaayo ahaan, ka qowlika aad tiri zaydun qaa'imun ama ka zaydin qaa'imun. Haddii ka zaydun qaa'imunta aan hadda mubtadai khabar u fiirino, kaafkana la xaq siiya, kaafka xarfu jarin weeye oo Zaydna waxa weeye waa mubtade marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuura ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lheh xarakadaas kaafkaas kaa zaa'idka bixarakati xarfi ljari zaa'id. Qaa'imuna waa khabarkeedii wey, waa xikaayada ama manaca min duhuur xarakatu lxikaayada. Fatacmiimu marka tacmiimku fii jaanibihi kalaamka jaanibkiisa tacmiimku ma mufradka tacmiimka wata oo murakabkii naaqiskaa la socda mase kalaamka yuu la socdaa oo tacmiimka waa dhankiisa? Fatacmiimu fii jaanibihi kalaamka jaanibkiisa wey. Oo maxaa la odhanaya? Ay ilkalaamu ey alkalaamu kalaamku maa laysa bimufradin wixii aan mufrad ahayn. Marka kalaamkii muxuu camimay? Wuxuu camimay murakab oo dhanba, naaqis iyo taamba. Waqiila waxaa la yidhi ina almurakaba annaaqisa murakabka naaqiska sida inqaama zaydun oo kale daakhilun fi lmufradi, watacmiimuna fiihi waa fii jaanibihi, fii jaanibi lmufradi, dhankaasa cumuumku la socdaa. Oo waxa weeye ey almufradu mufradku maa laysa bikalaamin, ey waxaan mufrad waxaa la yidhaha wixii aan kalaam ahayn, ey murakabin taamin. Mufrad waa wixii murakab taama aan ahayn. Wa huwa sidaan oo tacmiimka inanka mufradka la mariyo oo naaqiska xagga la soo geliyo mukhtaaru sacad weey fii sharxi alasli, saasuu ku doortay talkhiiska. Waalmurajaxu waxaa la rajaxayaa alawalu weeye, oo ah inuu murakabkii naaqiska ahaa kalaamka uu gelayo. Alkalaam maxaa loo wadaa? Maa laysa bimufradin, cumuumku xaggaa la socdo. Qowluha uu yidhi min tanaafurin ay khuluusuhu weeye, khuluusulkalaami kalaamka maraanshihiisa. Khuluusuhu waa xallu macnan weeye calaa maa ya'tii lahu wa ya'tii maa fiihi, waxa ku suganna waa imaan doonaa. Khuluusuhudima intii meesha saliimadeedu hadalka waa iska xalul macno. Wuxuu yidhi min tanaafurin hadalka uu yidhi wafi lkalaami min tanaafurintii ay khuluusuhu khuluusulkalaami oo ka maraada min haadihi alumuuri ahalaathati saddexda arrimood. Wa taraka raabican wuxuu ka tegay Sheekh Cabdiraxmaan Alakhdari mid afraad buu ka tegayoo shuruudda kalaamka fasaaxadiisa loo shardiyi jiray. Dakarahu wuxuu sheegay asluhu baa sheegay asalkii oo wax ka soo qaatayoo talkhiiskii ah. Waxa weeye kaa afraadna huwa fasaaxatu kelimaatihi, kalaamku kelmadihiisu waa inay faseex yihiin, ixtiraazan iska ilaalin awgeed weeye min naxwi zaydun ajlalu. Zaydun ajlalu baa la iska ilaalinaya. Iminka zaydun ajlalu falaysa bifasiixin, fasiix ma ahan hee maca istiifaa'ihi shuruuda halaaa saddexdii shardiyo hore. Tanaafur meeshii kuma jiro, waad aragtaa zaydun ajlalu wax kala cararahaya meeshii ma joogaan. Wixii la odhan jiray dacfu ta'liifna si xumana isma saarin mubtadihii iyo khabarkii si fiican, tacqiidna kuma jiro, waxaan lagu hadli karin ma ahe, waa hadalkaa iska sahlan. Xaggee wax ka noqdeen marka? Fasaaxatu kelimaatihi kalaamkan kelmadihiisa kelmad ka mid ah oo khabarka ahaan faseex ahayn oo waxay daba martay qaynuunkii almukhaalafatu mukhaalafa laga helay, mukhaalafadii qaanuunkii ay khilaaftay sarfiga ah. Falaysa bifasiixin ma ahan. Fatanaafuru tanaafurku an takuuna alkalimaatu kelmaduhu waa inay noqdaan haqiilatan cala lisaani carabka kuwa ku culus. Hadda tanaafurkii shalaya kan maanta waa kala yar bedelan yahay. Tii tanaafur kelmad keliyahu ahaa, iminkada waa kalaam dhan tanaafura. Waxaa weeye hee an takuuna alkalimaatu haqiilatan cala allisaan, kelmadihiibaa carabka ku culus. Wain kaana kullu waaxidin oo minhaa, wain kaana haba ahaado kullun kii la arko oo minhaa ka mid ah, kelmad walba gaarkeeda fasiixanba ha u noqoto, ee iyagii isugeyntoodiiba carabkii culays ku noqotay. Waathiqalu yakuunu mutanaahiyan iyo wagayra mutanaahiyin. Mutanaahi buu noqdaa mid intihooday oo aad aad mid u fogaaday oo mutanaahiya, iyo wagayra mutanaahin, mutanaahiyan shicirkaasaa inoo dhexeeya, iyo wagayra mutanaahin meesha ku dhoweey, mutanaahi iyo wagayr mutanaahi. Tanaafurku intee noqdaa? Hiqalku inuu aad carabkii ugu cuslaado, aad u intihoodo, iyo inuusan aad sii ahayn. Waa jiraa culays, laakiin sida qaar kale ma sii ah. Kamaa fii qowlihi walaysa qurbu Walaysa qurba qabri xarbin qabru oo kale weeye, waa qabqabtaas, intaasaa tanaafur lagu leeyahy. Walaysa ma ahaanin, walaysa ma ahan qabra qurba, qurbadu waa khabarkii, waa daraf oo dee kaa'in buu ku tacalluqahaya. Walaysa ma ahaanin istaqara mid sugnaaday qurba qabri xarbin, xarbi ninka la yidhaha qabrigiisa agtiisa kuma sugna qabru qabri qabrun, qabrun taasaa ismigii hee layse ah. Qurbada horena oo darafka ahoo istaqara oo kale ku tacalluqaysaana waa khabarkiiyo muqadama. Marka hadda waa maxay meesha colayska ka timid? Innaga waxba inooma kala cuslo, carabi oo dhan baaba inoogu culusba, wax inoo fududba male oo dhan baaba inoo waxaysa. Ee iyaga waxay leeyihiin xoogaa afka luuqada carbeed baa wax jilicsan oo macaan oo xariir ahoo hiya qurbu qabrin qabru qabqabtaas maarata qabqabtaas qabqabtaasay diidan yihiin oo leeyihiin war meesha culusa. Waana weliba waxay leeyihiin waa hee hadda inaguba saasoo kale qabriga hebel qabri baa ku dhow xoogaa. Markii hadda af Soomaaliga aan raahno qabri xoogaa culays laftigeena afkeena marka laba jeer isjimbacdo waa suurtagal inay culays dhaliso. Waxyaalaha waxaa jira isu soo hadda qabri iyo qurbi iyo qabri mid walba gaarkiisa waa fasiix, wax culaysa aan lahayn, laakiin isu geygeyntii laysu geegeeyey baa hiqal carabkii kaga dhashay. Hoose muxuu ka yidhi? Maxaa shicirkan ka sadrigiisii ah? Wa qabru xarbin bimakaanin qafru. Wa qabru xarbin, ninka xarbi la yidhaahdaa qabrigiisu bimakaanin buu ku sugaya, makaanka oo qafrun hee khaalin min almaa'i waalkalay. Waxaa la yidhaha deegaanka aan biyo iyo baad midna lahayn qafrasoo la yidhaha qafru ku yaalla waddan qafra ah. Carabigii baa Soomaali isaga keen noqday. Yaa hayjad miya abuu la odhanaya, bahgooyi ama hayjad. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ina xifaadaynaya, xifaado rabbaaniya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waana ina ku boorinaya dikriga hala badsado. Aad cadow aan aad arkay isagoo ku arkayo aadan arkayn baa yaa dhooban jinka ummad dhan oo inaga badan in badan oo ku arkahaya oo adiga aadan arkayn oo ku tumanaysid, iyagoo darsiga ku jira ku tumanaysaa, iyagoo raashinka karsanaya ku tumanaysaa, iyadoo mid la foolinaya cag saaraysaa, ciyaalka yarka waad ka burburinaysaa, mana arkaysid. Inta isleeyahay war ka xamaarana waxaa laga yaabaa inaad saddex iyo afar madaxa ka saarto. Ya qori baa tuuraysaa, waxaa laga yaabaa shan inay ku dhacdo. Ilaahay baa ina xifdinaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qori buu tuuray, saddex buu naga dilay inagoo meel wax dhagax imisaan aragna, cag buu isaaray, waa nagaga tuntay. Ilaah baa naga tahay inaanaan daynin. Wax badan baa la arkay. Ilaahay baa ina ilaalinaya. Marka qofku markuu daakir yahay wax agtiisa soo maraya male. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xifdigiisa iyo ilaashimihiisaan ku soconnaa. Runtii dikri badani ma badna dadka haddii intiisa badanba. Marka waxaa la yidhi ummadihii hore nin ah oo dee qolyahaas jinku ay iska layn jireen unbaa maaqaan wuxuu sameeyey, jin baa dilay ninkii la goobaya, ninka xarbi ah xaggee aad, ninkii xarbi ah xaggee aaday laleeyahay, lala yaaban yahay. Yaa waxaa la maqlay haatif jin baa gabyahaya, gabyahaya, jin baa sheegay. Marka war meelaan biyo iyo baad lahayn baa ninkaasi ku aasan yahay, orda halkaa ka raadiyey, markaasaa meydkiisu yaallaa. Allo maxaa wax ka dhacay? Wuxuu yidhi wa qabru xarbin ninka la yaha bimakaanin qafrun, waa meel qafro ah ayaa ninkaasi qabrigiisu ku yaalla. Walaysa qurba qabri xarbin, xarbi qabrigiisa agteeda qabrun ma ahan. Wax jin ku hadlay waa ogyi adayg ya aye iyo wakhayru mutanaahin, midaan intihoonin oo adayga meel fog aan ka gaarin, midaan intihoon, mid ku fogaaday tanaafurka adayga hiqalka iyo midaan ku intihoon. Kamaa fii qowliha uyo kariimun mataa amdaxu amdaxu walwaraa macii waidaa ma lumtuhu lumtu waxdii, lumtuhu waxdii. Kariimun huwa ninkaasi kariimun nin wanaagsan weeye. Mataa markaan amdaxhu ammaanahayo, amdaxhu waa ammaanahayaa, walxaal alwaraa dadka oo dhanna macii aniga maciga ay yihiin, yacnii ila ammaanayaan. Waa nin wanaagsan. Waxaad ku garanaysaa inuu wanaagsan yahay markaan ammaanaya keligay kuleeyihiin, ummaddoo dhan baa ila ammaanaysa. Waidaa maa lumtuhu, markaan anigu canaanto oo wax ka sheegana, lumtuhu waxdii, cidna igu raaci mayso, keligay baa canaanayo.
Haddee dad ummaddii o dhan, nin ummaddii oo dhan ammaanaysa, keligaa ada caayayso, inuu ammaanan yahay meesha ka cadda. Waa balaayada iska wada gujaysan jirto. Mid buu show awal wax ka sheegi jiray buu kadib isyiri aad maaragtay inuu qabtay oo iska fujinayo iyo inuu hadda maal ka raba maayo, horena wax u caayi jiray. Ninkaas ammaan waa ammaan meel buu dhigtay. Waxaad ku garanaysaa nin wanaagsan inuu yahay. Markaan idhaahda aad ammaanta ummaddoo dhan baa ila ammaanaysa, keligay ma ihi. Haddaan damca inaan caayana keligay baan ku noqonayaa, sidii waagii hore aan ka soo gudbay oo kale ka dhigan. Ya hadda meesha hiqalku ka yimid waa xaggee? Amdaxhu, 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 amdaxhu. Waa xa'da iyo ha'da labadaas isku imaatinkooda fasaaxad darra kuma imaanayso, laakiin markay inta isu yimaadeen haddana laba jeer amdaxu amdaxu la yidhi, xoogaa hiqalaha yimid. Ijtimaacooda keli ah ha'da iyo xa'da hiqalku kama imaanin. Nowcun oo mina hiqala waa ku jiraa, laakiin hiqalkana mid faseexa dhimahaya ma ahee, waa faseexada rasiimkeedaa la yidhi, miisaankeeda. Waa raashinka markii milix yar lagu daro soo rasiim ma noqdo, si fiican uma fiicnaado. Waaba hiqalkan hadda amdaxu ku jiro oo kale iyo fasabbixu oo kale iyo waxaa weeyaa la yidhi hiqal waa ku jiraa, laakiin hiqalkaasi waahee waa midka faseexada miisaamo, wanaag buu u yahay, waxba ma dhimo. Laakiin markuu amdaxu xoogaa awal adayg lahaa, haddana mar labaad la soo celiyo takaruru yimid, taasaa xoogaa culaysu ka yimid. Wa mansha'u hiqali wakaa ku leh hiqalku meeshuu ka dhashay fil awali kii hore mutanaahigaha nafsu ijtimaaci lkelimaati, kelmadaha kulankooda naf ahaantooda wey, waa kulansanaantooda ee kelmad walba gaarkeeda faseex bay u tahay. Waa kii muntahiga ahaa, waa qurbu qurbi qabrudii. Wa fi thaaniina xuruufun minha, waa xuruuf ka mid ah. Nafsu ijtimaaci lkelimaat ma ahe, kelmadaha xuruuftooda qayb ka mida weeye. Wahiya wahuwa kaasna waxaa weeye hiqalkaas fii takraari amdaxu weeye, amdaxu la soo celceshay duuna mujarad iljamci bayna alxaa'i waalhaa. Labadaas keliya isugayntooda hiqalku kama dhalan eh, waxaa weeye waa amdaxu soo celcelinteeda weeye. Muxuu uga dhalanaya? Waa liwuquuci fi tanziili, qur-aankuba dhex dhacaya. Naxwi fasabbixu, fasabbixu duuna mujarad iljamci bayna alxaa'i waalhaa wa liwuquucihi fi tanziili naxwi fasabbixhu. Falaa yuqaalu la odhan maayo ina mila hada hiqal mukhilun bilfasaaxa, fasaaxadu dhimayaa la odhan maayo buu yidhi. Wax faseexada dhimaya ma ahanoo faseexa darro keenaya. Meeshuu halkaa yidhi maaragtaa xuruufun minhaa araada bihaa majmuucu alxaa'ayn waalhaa'ayn, wa fii caddi ilhaa'i xarfan lagu tiriyaa taqliibun weeye buu yidhi. Wahaye wa damiirun minhaa lilkelimaati, minhaa kelmadahay u noqonaysa. Walmuraadu biljamci maa fowqa alwaaxid weeye. Faina almansha'a fi thaani xuruufun weeye min kelimatayn, cibaarada istikhdaam baa ku jira bay. Qowlaha uu yidhi mithlu hada hiqal mima yansha'u, waxa ka dhalanaya weeye, mima hiqalka oo mima yansha'u can mujaradi aljamci, jamaca mujaradkiisa, sida naxwi achudhu oo kale, muxuu yidhi, axadu oo kale iyo walaa tuziq quluubanaa iyo wahuwa in kaana fiihi hiqalun ba ha ku jiree, laakiin laa yuqilu bilfasaaxati. Wayabqa asu'aalu can sababi wuquuci hada fi lqur'aani walima lam yunazah canhu, maxaa looga nasihi waayo? Su-aashaasi waa inu ku jiiftaa wey oo sheekhu muu naga bixiy, way naga bixi doontaa insha Allah. Waaba iska waxaa weeye ma ahan wax faseexa dara, ay miisaan qurux badan ayay noqonaysaa. Wa dacfu ta'liifin, dacfu ta'liifku an yakuuna dacfu, markii tanaafurka laynooga soo dacfu ta'liifkii, an yakuuna waa inuu yahay ta'liifu lkalaam, dacfu ta'liifka loo diidan yahay kalaamka, an yakuuna ta'liifu lkalaami, kalaamkii oo maa yashmalu looga jeeda murakabkii waxaa shamlinaya, waa inuu yahay calaa khilaafi alqaanuuni naxwiyi, qaanuunkii naxwiga ahaa waa inuu dabamarsan yahay. Hoosta wuxuu ka yidhi annaxwiyu meeshuu qaanuunkii naxwiga ahaa maa yashmalu tasriifiya weeye, sarfigiina liyunaasiba maa araadahu waxa uu doono bilkalaami. Id muslimuya oo kale almutaqadimu mukhaalifun litasriifiya, waa khilaafsanya kamaa yustafaadu min asabaan buy.
Marka waa inuu dacfu ta'liifku an yakuuna ta'liifulkalaami, hadalka sida la isugu geeyey, isugeyn, ta'liifku isugeyn, ta'liifka hadalka sida la isugu dumay yaa waxay khilaafsan tahay oo ay tahay calaa khilaafi alqaanuuni naxwiy, qaanuunkii naxwiga ahaa yay khilaafsan tahay ama sarfiga ahaa. Waxa weeye kal idmaari qabla dikri oo kale. Hadalka waxaa jira naxwuhu qaab au hadalka u taxo isu saaraa jiro, nidaam ah oo rutubooyin ah. Haddii kalaamkii mufradaadkiisii waa fiican yahay, waa sax, laakiin qaabkii la isu saaray ayaa qaabkii naxwiga daba marsan, halkaa waxaa la leeyahay kalaamkaasi faseexa daraa ku timid oo dacfu ta'liif, si xun baa la isugu geeyey weeye. Wadalika kalidmaari qabla adikri, asagoo aan damiir oo la sameeyo, kalidmaari damiir samayn weeye, qabla dikri shay aan la sheegin sheegista horteed, lafdanna aan loo sheegin, waxaan lafdinimo u horaynin loo sheegin. Haye, kalidmaari qabla dikri, sheegid lafdan loo sheegin, iyo wa macnan iyo wa xukman toona. Cawdu damiiri calaa hee calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan laa yajuuz wey, ma bannaanayn. Naxwu daraba ghulaamuhu zaydan, waa kan daraba ghulaamuhu zaydan. Hadda kani waa sax, daraba ghulaamuhu baa garaacay zaydan, oo hadda waa maxay? Hadde calaa damiirkii wuxuu u noqday calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Wakaa lafdanba horta wax ka dambeeya, lafdinimo u dambeeya. Haye, wa rutbatanna uma dambeeya, rutba ahaa waxaa la yidhi sax, rutba ahaanna waa u dambeeya, laakiin xugun ahaan ayuu u horeeyaayo. Waxa weeye maadaama damiirku shayga uu la xiriirsan yahu la rutba noqonaya, halkaasuu leeyahy. Bikhilaafi daraba zaydun ghulaamahu oo kale, maya, waa tan la diidan yahaa tan brabia, daraba ghulaamuhu zaydan rabbiya, ilaan zaydan lama soo sheegin, lafda looma soo sheegin, rutba ahaanna uma horayso, gadaal buu leeyahay, xugun ahaanna uma horayso, saasoo kale wey. Oo xukunka tan miaal uma noqonayo, mid kale miaal u noqon doona. Bikhilaafi daraba zaydun ghulaamahu, tanaa sax ah, iyada waa ka gadisan tahayoo ghulaamahu damiirka kale dee shay la soo sheegay lafdan iyo wa rutbatan baa loo soo sheegay yuu u noqonaya. Maxaa yeelay shaygu u noqday lafdi ahaan waa u sheegaya zayduna, rutbada faacilkuna waa horrayn jirtay. Wa daraba ghulaamahu zaydun tannaday, wa daraba ghulaamahu zaydun tanna waa sax iyadana, oo waa shay la soo sheegay. Waxay damiirkan u noqonayaa shay la soo sheegay rutba ahaan, shay mutaqadima dhe rutbatan u horeeya oo zaydka dambe ah, oo zayd hadda lafdan yuusan u hormarin oo haba dambeeya, waa kan dambeeya, laakiin rutba ahaan buu u horreeya. Faacilku xaggee lahaan jiray? Horay buu lahaan jiray. Marka shay hore marka rutba ahaan u horeeya mafcuulka saa ka oran jiray. Wa huwa zaydun qaa'imun, kanna waa marka xukunka taho waa sax. Wa huwa sha'niya xaale zaydun ninka la yidhaahdaa hee qaa'imun weeye, zaydun qaa'imun. Waxa weeye damiiru sha'niga markaad meesha rabto, waxaad rabtaa inaad wax hee ijmaaliso, intaad wax ijmaaliso oo dadka wax ku maaratay ku kiciso, ku himadgeliso, markay indhaha hanqaltaagaan baad rabtaa inaad hodhow fasirto shaygii. Taasoo kale markaad keenayso waa inaad hee damiirkan oo kale. Wa huwa qisadu waxay tahay, war niman yahow, arrin baa waxay tahay, arrinta dhacday ma maqasheen? Maya. Oo ma ogid miyaa? Maya. Aduu idkumanaa maqal? Maya. Ma cirka markay la gasho yuu leeyahay zaydun qaa'imun, waa zayd, waa taagan yahay, madaxweynihii baa maanta magaalada yimid oo ka soo degay. Wa huwa zaydun qaa'imun. Kaa marka maxaa la odhanayaa iminka? Keenii horeeta u ah mithaalkii horeetaa noqonaya daraba ghulaamuhu zaydan, kaasi muxuu noqday? Waa dacfu ta'liif baa jira. Hadalka sida laysugu dumay baan hee yaan hanaansanayn. Maxaa yeelay damiirka ghulaamuhu la socda shay ka horeeya lafdan uga horeeya uma noqonayo, bal waaba ka dambeeyaa, waa zayd. Rutba ahaanna uguma horeeyo, xugun ahaanna uguma horeeyo. Hadalkaasi wuxuu noqonayaa fasiixa daro. Daraba ghulaamuhu zaydan waa kelmad walba gaarkeeda waa u faseex, laakiin qaabkan la isugu geeyaa maxay noqotay? Faseexa daraa ka timid, dacfu ta'liif buu qabaa marka faseexa daro. Laakiin daraba zaydun ghulaamahu oo kale iyo daraba ghulaamahu zaydun iyo wa huwa zaydun qaa'imun iyo kulli waa wada faseex wey.
Watacqiidu, tacqiidku intee u qaybsami jiray? Tacqiid lafdiga iyo mid macnawi saa kugu qaybin doona sheekha. Imaa iyo wa imaa buu odhan doonaa. Imaada horena waa lafdigii, imaada dambena waa macnawigii. Watacqiidu, tacqiidkuna oo loo diiday hadalku fasiix markuu noqonaya waa inuusan tacqiid lahayn la yidhi. Maxaa tacqiid la yidhahda? Watacqiidu anlaa yakuuna alkalaamu, hadalku waa inuusan ahayn daahira dalaalati, dalaaladiisu miday daahir tahay, cala almacna almuraadi, macnaha loo muraadayana waa inuusan uusan toos u tusinaynin, likhalalin waaqicin, khalal dhacay awgii, dhib jirta awgeed. Anlaa yakuuna alkalaamu, meesha anlaa yakuuna alkalaamu hoosta uu qowluhu ku yidhi maarata, qad taqarara, waxaa sugnaaday buu yidhi, anna nafya, nafyigu, fii baabi kaana, kaana baabkeeda, mutawajihun, inuu u socdo, u jihaysanayo, ila alkhabari, khabarka ayaa yaa la anfiyayaa. Fa macnaa maa kaana zaydun mundaliqan, macnaheedu waxaa weeye kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday, hayra mundaliqin, midaan tegaynin, saasuu noqonaya. Fataqdiiru hunaa, halkeennan marka watacqiidu anlaa yakuuna alkalaamu daahira dalaalatida meeshuu yidhi, wuxuu noqonayaa taqdiirtu kownulkalaami, hadalka ahaantiisa, calaa wajhin aw ahaadaa haye, calaa wajhin laa tadharu dalaalatuhu, aysan muuqanaynin. Falaa yatawajahu lowmuhu marka biana fiihi xamlu lcadamiyi cala alwujuudiyi. Naqalahu sabaan baa cansim ka soo raray buy, alla meeluu ugu tegay fagaa buy. Watacqiidu anlaa yakuuna alkalaamu, waa inuusan ahayn kalaamku daahira dalaalati, dalaaladiisu mid ay caddahay, kownulkalaami hayra daahiri dalaalati, dalaaladiisu waa inaysan caddayn, cala almacna almuraadi, macnaha muraadka. Waa hadalku aan ahayn dalaaladiisu miday daahir ku tahay cala almacna almuraad. Waxaa la rabaa hadalku macnaha loo wado si toosa in loo u tusinahayo, loo fahmaayo. Hadal buu qofka ku hadla, hadalka aad ku hadashay macnaha aad u wado waa in haddiiba la fahmayo oo loo fahmayo. Hadduu tusin kari waayo ka warran? Muxuuna u tusin waaye? Likhalalin, dhib oo waaqicin dhacday, likhalalin waaqicin. Khalalkaas imisu ka imaanaya? Imaa fii nadmi lkalaami, hadalka qaabka loo taxay inuu ka yimaado, sadar dabadina fiiri, iyo wa imaa fi intiqaali dihni min almacna alasliyi ila almacna almaqsuudi. Ku muuqataa ya labadaas mid buu noqonaya tacqiidku. Anlaa yakuuna alkalaamu daahira dalaalati cala almacna almuraad, hadalkiibaa macnihii loo jeeday tusin waaye, likhalalin waaqicin buuna la tusin waaye, khalal dhacay, dhib jirta awgeed. Imaa fii nadmi alkalaam, dhibtaas inay hadalka taxiisa ku dhacday, iyo wa ima fi intiqaali dihni min almacna alasliyi ila almacna almaqsuudi. Kan hore magaci altacqiid allafdiyu baa la yidhaahdaa, tacqiidka lafdiga. Kan dambana altacqiid almacnawiy. Imaa fii nadmi alkalaami, kalaamka taxiisa waxa macnaha loo fahmi waaye oo haddiiba hadalku macnaha kuu tusin waaye, khalalka dhacay waxaa weeye waa hadalka taxiisi qaabkii loo taxoo bisababi taqdiimin, horumarin, shay xaqiisu ahaa in la gadaal mariyaa la soo hormariyey, aw ta'khiirin, ama dibdhigid weeye. Oo haddii taqdiim la yidhi, mar haddii mid la soo hormariyey midna la gadaal dhigay, waaba laga garanaya. Muxuu ka sheegaya? Wuxuu kaaga sheegayaa mid walba gaarkiisa ayuu wuxuu u keenayaa tacqiidka, mid walba gaar ahaantiisa, bisababi taqdiimin, horumarin, aw ta'khiirin fiihi, ta'khiir ku sugan. Halkaa hoosta waa kaa yidhi dakarahumaa, taqdiimka iyo ta'khiirka waa sheegay, ishaaratan ilaa ana kowna kullin waaxidin mustaqilan inuu yahay bilikhlaali, dhimidda, wain kaana kullun minhumaa haba ahaado mustalziman lilaakhari. Haddii la yidhaha mid baa la soo hormariyey, hadda midna in la dibdhigay waa lasa garanaya, waa laasimsanaysa. Ee wuxuu labadaba mid walba gaarkiisa ugu sheegay khalalnimada, khalal hadalka waa keeni karaa mid walba gaarnimadiisa. Aw amase xadfin, xadaf. Marka taqdiimkii waa khalal, ta'khiirkiina waa khalal, laba khalal buu wataa. Marka wuxuu hadalka khalalku u dhacay bisababi taqdiimin aw ta'khiirin fiihi, ta'khiir ku sugan ama taqdiim ku sugan, ow amase xadfin, ama xadaf hoosta bilaa qariinatin waadixa. Marka wax la xadfaya qariino waadixa meesha waa inay taalle, iyadoon qariino waadixa jirin buu xadfay. Wa ilaa haddii qariino waadixa waa inaysan ool baa la yidhi ay taallo, kaana wuxuu ahaanayaa fii quwati alihbaat, xadafkii qariino tusinaya ay meesha joogtaa quwat lihbaat buu qabaa, sidii wax sugan oo kale. Kamaa fii danifa fii jawaabi kayfa zaydun, war macallin zayd ka wara, qul danif, war waa xanuunsan yaha macallinkaas.
Marka kayfa zaydun baa kayfa hee zaydunta ayaa ku tusinaysa maxduufka oo bisababi taqdiimin aw taakhiirin aw xadfin aw gayri daalika, ama waxaa kayrkood oo waxaan taqdiim iyo ta'khiir iyo xadaf iyo aan ahayna waa maxay? Hoosta wuxuu kaa yidhi wadaalika kalfasli, waa u kala dhexaysiin bayna almubtada'i iyo waalkhabari, wax loo kala dhexaysiiyo, wa bayna asifati waalmawsuufi, wax kaloo loo dhexaysiiyo sifadii iyo mawsuufkeedii, wa bayna albedeli iyo walmubadeli minhu, inay isku xigaan baa la rabay la kala fasliyo. Maxaana lagu kala fasliyey intaba? Bilajnabiyi, wax ajnabi ka ahoo ayna ku camalfalayn, mubtaduhu ku camalfalayn, khabarku ku camalfalaynin, sifadu ku camalfalayn, mawsuufku ku camalfalayn, bedelku ku camalfalayn, mubadelku ku camalfalayn, bilajnabiyi fi ljamiic. Wawaqacat haadihi alfusuulu, fasliyaalkaa la sheegay intay ahaayeen? Taqdiim iyo ta'khiir iyo xadaf iyo hayru daalika. Haye, oo intii hadda la sheego fasliga bayna mubtada'i walkhabar iyo mawsuufka iyo sifadii iyo bedelkii mubadelkii. Wawaqacat haadihi alfusuulu, war waxaasoo fasalahoo la sheegay, maca taqdiimi dheh, taqdiimki iyo wata'khiiriba iyadoo ay la socoto, fii beyti alfarasdaq, macallin Farasdaq beytkiisay ku imaan doonta iyay ku sugnaatay, alaati imaan doona. Xagee ka soo qaada sheekh? Sabbaan baan ugu tegey, lafaga meelaan ka keenay. Adigana intaan halkaa kuu soo dhigay maanta inaad cuni weydaa soo nacasnimo ma ahan waaya, oo ah taqdiimka iyo ta'khiirka iyo xadafka iyo waxyaalaha kale oo fusuusha ah, mimaa yuujiba waxaa waajibinaya sucuubata fahmi lmacnaa, macnaha fahankiisa sacbinimadiisa, macnihii fahankiisibaa sucuuba ku sugnaanaysa, macnihii baa la fahmi waayaya. Beyd buu inoogu keeni doonaa, imaa fii nadmi lkalaami inuu dhaco sida halkaas, iyo wa imaa fi intiqaali dihni, dihniga maskaxda day qofka caqligiisii, maskaxdiisii oo guura, qalbigii oo guura, min almacna alasliyi laga guuro ila almacna almaqsuudi, macnahan maanta qofka oo waxaan ka wado u guuro ayaa sucuuba ku sugnaanaysa. Waa maxay? Lafdi baa macno lahaa, kelmad baa macno lahayd, kalaam baa macno lahaa, intuu ka raray ayuu macno kale u raray. Hadda kinaaya bay ahaan jirto, markii lafdiga macno kale kinaaya waa loo adeegsan jiray iyo majaaz iyo haye, laakiin macnaha uu u raray oo munaasabowgiisa iyo u garashadiisiibaa waxay tahay sacbi ya waa wax adag weey. Kelmaddu sideeda wixii uma qabto ee waxa weeye macnuhu ka raray oo loo yaqaano iyo macnaha maanta uga jeedo ayaa sucuuba ku sugan tahay u garashada. War meeluu ka wado, waryaa, acuudu billaahi, war see baa halkaa uga jeeda, war markaas uga jeeda, war wallahi waxa laga yaaba waa midda la yidhaahdo kale. Ka qowlilfarasdaqi fal awalu, waxa weeye midka hore oo markuu ahaa waxa weeye imaa fii nadmi lkalaamidii, takhiirkii iyo taqdiimkii iyo xadafkii iyo fasalladii, waa ka qowli lfarasdaq oo kale. Farasdaq qowlkiisii, ninkii la odhan jiray Farasdaq, laqabu shaaciri weeye almashhuuru, naynaasiisa mashhuurka waa saasee, magaciisa Humaam binu Sacsacataa la odhan jiray. Humaam binu Sacsaca nin hami iyo fikir badan buu ah. Fii khaali Hishaam binu Cabdilmelik, Hishaam binu Cabdilmelik abtigiis ayuu sidatan ku leeyahay, wa huwa Ibraahiim weeye. Cabdilmelik waad garanaysaa, waa nimankii reer Bani Umayo. Cabdilmelik wiilkiisa Hishaam la odhan jiray soo ma jirin? Hishaamkii boqorka ahaa abtigiis oo Ibraahim la yidhaahdo, isagoo kula raran ammaan oo ammaanaya Ibraahimkii, ammaan ku wada oo xagga malacsaday mase wallaahi madaxweynihii meesha taagan yahay. Hadda haddii aayar kan lagu raro ammaantiina madaxweynihii, nin haddaad meel ka qaadata mid baad uga tagtay yidhaahdaane. Xagga markuu fiiriyo inta isku dhex yaacay, sida beydku nin isku dhex yaacay beydku waa u egyahay, unbuu aayar wax kala soo noqnoqday oo yidhi: ninka Ibraahiima nin la mida ma leh ilaa wiilka abtiga u yahay maahe, ilaa wiilka hooyadiis iyo kan aabbihii ay isku aabbaha yihiin ma ahee, nin kale u soo dhowaan kara male. Xoogaa isku dhexyaaca nin diday hadalkii waa u egyahay, adaaba ka dareemahaya. Wuxuu yidhi wamaa miluhu, isaga oo kale. Waa kan hadalkii, iska fiirsada culamaa Allah, wax la kala hormarinaya, wax la kala gadaalsiinaya ku busmaan. Haddaan sidiisan dharaa ku laqbaysan ma laqbayn karaa, wax dhib badan, laakiin waa soo kala hormarinayaa, mid walba meeshaan soo keeno fiirso. Wamaa miluhu, isaga oo kale, xayun mid nooli. Ma aragtaan isha la sii raaca shadriga dambe, ma idiin muuqataa? Xayiga oo yuqaaribuhu, yuqaaribuhudana ma idiin muuqataa? Waa xayi iyo yuqaaribuhu abuuhu baa u dhaxaysa. Wamaa miluhu, isagoo kale ka bedel xayun mid nooli, beddelkii oo xayun ah iyo mabadul minhu miluhu intee u dhaxaysa?
Waa ciddii ka batay. Haye, xayiga oo yuqaaribuhu nactiga iyo mancuudkiina maxaa u dhexeeya? Abuuhu baa u dhaxaysa. Wamaa miluhu isagoo kale, wamaa miluhu isagoo kale xayun mid noole, xayiga oo yuqaaribuhu shabahaya oo u soo dhawa, soo agtiisa qori ka jabsan kara oo soo shabahaya finaasi dadka dhexdiisa kuma jiro, ilaa mumallakan, ilaa nin boqortooyo la siiyey maaha. Kaas hadda meesha ka soo baxay ilaa mumallak maaha, nin boqortooyo la siiyey, kaa boqortooyada la siiyeyoo abuu ummihi hooyadii aabbaheed abuuhu kan aan abbaanayo aabbihiisa uu yahay maaha, sayo hooyadiisa isku aabba'a wey. War hadalkii markaa u fiirsato oo aad sidiisa tiraa u laqbaysa wax kaxayn karaa oo ma leh, ilaa wixiiba hee muxuu sameeyey? Khalalka xagee ka dhacay in la fahmi waayo waa taqdiimka iyo ta'khiirka iyo fusuusha u dhaxaysa beddelkii waa ka socday. Ey laysa ma ahaanin miluhu isagoo kale fi nnaasi dadka dhexdiisa ma ahaanin axadun qof ma ahaanin axadka oo yuqaaribuhu shabahaya ee yushbihuhu filfadaa'ili ka shabahaya, ilaa mumallakan ey ilaa rajulan nin maahir, ninka oo mumallakan ay ucdiya almulku la siiyey boqortooyo milki, yacni Hishaaman buu u jeedaa, kaasoo abuu ummihi hooyadii aabbaheed, ey abuu ummi daalika almumallak, kaa boqortooyada la siiyey hooyadii aabbaheed abuuhu ey abuu Ibraahim almamduux uu yahay maaha, ey laa yushaabihuhu laa yumaailuhu ma matalaya axadun rag ilaa ibna ukhtihi, walaashii wiilkeeda maaha, cid matalaysa ma leh. Hadalka intaas isugu soo urura. Wa huwa kaa matalayaana Hishaamun weeye. Fa fiihi beydkaa waxaa ku sugan faslun kala dhexmarin bayna almubtada'i waalkhabari, acnii abuuhu waxaan leeyahay abuu ummihi soo mubtada ma ahayn, abuu mudaaf ummihina mudaaf ilayh, abuuhuna waa khabarkii. Marka abuu ummihi oo mubtada ah iyo abuuhu oo khabarkii ah waxaa u dhaxeeya bilajnabiyi baa lagu kala fasliyey, alladii ajnabigii huwa isagu xayun ahaa. Ajnabiga waxaa loo wadaa yacnii wuxuusan mubtadaha macmuul u ahayn, khabarkana macmuul u ahayn. Mubtadaha hadda abuu ummihi miyuu ku camalfalaya? Abuuhuna kuma camalfalaysa xay. Iyo wa faslun oo bayna almawsuufi la sifeeyihii kii la sifaynayey aye iyo wa sifatihi, acnii xayun iyo yuqaaribuhu bilajnabiy, mawsuufkii oo xayun ah iyo sifadiisii oo yuqaaribuhu bilajnabiy alladii huwa abuuhu ahaa. Maxaa yeelay abuuhudaani oo khabarka mubtadaha ah xayi iyo yuqaaribuhu midna macmuul uma ah, waa ka ajnabi. Midda kale wa taqdiimu lmustathnaa, mustahnaha la hormariyeyna fiiri, acnii mumallakan cala almustathnaa minhu laga hormariyey, acnii xayunta. Xayuntaasaa waxay tahay mustathnaa minhugii, mumallakuna waxa weye ilaa mumallakanna waa mustathnaa mustathnihii wey. Iyo wa faslun kaiirun, fasal fara badan oo bayna albedeli bedelka iyo wa huwa xayun weeye iyo walmubadeli minhu wa huwa miluhu ee u dhaxaysa. Fa miluhu ismu maa weeye, maa ismigeedii weeye, wa filnaasina khabaruhu weeye, wa ilaa mumallakanna mansuubun weeye, mid la nasbiyey islan ah litaqadumihi cala almustathnaa minhu. Wathaani ka labaad xagee buu haani ka yahay culama Allah? Wuxuu ahaa tacqiidka lafdiga ah, waa kii tacqiidka layna yidhi day isagoo lafdi ah isagoo macnawi ah isku tilmaam baa la dhigay. Anlaa yakuuna alkalaamu daahira dalaalati cala almacna almuraadi likhalalin waaqicin. Hadda lafdi iyo macnawi tacqiidka wuxuu noqdaa mid lafdiya iyo mid macnawi ah, labadoodaba tilmaantoodii wakaa. Marka muxuu hadalku macnaha loo jeedo inuu tusiyo maxaa kalifi waayo inuu tusin waayo oo uu la tusin waayaya? Waa likhalalin waaqicin, khalal dhacay. Khalalkaasaa wuxuu ka imaanaya imaa fii nadmi alkalaami oo waa lafdiya, tacqiid lafdiy ah, iyo wa imaa fi intiqaali dihni min almacna alasliyi ila almacna almaqsuudi. Aanigu waa saas kaa weeye. Ka qowli aakhari, kan kale hadalkiisa weeye: saatlubu bucda daari cankum litaqrubuu wataskubuu caynaya dumuuca litajmudaa. Wuxuu leeyahay walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allah waa dhow inaan meel aan ka dhacay in la waaye buu yidhi, si aad Waxa weeye aada iigu soo dhowaataan oo aan ii jeclaataan, iigu hilowdaan, aniguna aan idinkugu hiloobo. Ilaan dadka isjecel hadday xoogaa kala durkaan, hadday wada joogaan, wada joogista badan waa laysku nacaa. Haddiise la kala tago iyadoo laisjecel yahay, waa laisu hiloobahaya. Marka qurbi ziyaadaha baa meesha imaanahaya. Ama haatan walaalayaal, haddii xoogaa madmadow yimid, si aanu isugu xiisoonno waan kala guuri doonnaa. Alla ninkii hebelaha, alla ninkii hebelaha ka dhacday. Se adlubu waxaan dalbayaa buu yidhi bucda daari, daarta fogaanshaheeda. Bucda daari weeye cankum, can diyaarikum ay ka fogaato, inay daartaydu fogaato oo daarihiinna ka fogaataan doonaya. Litaqrubuu, si aad iigu soo dhowaataan darteed. Sax ma taha? Haa, waa laisu hiloobaa, idii hilowdeena waa quman yahay si uu wado. Wa taskubu waxay shubaysaa caynaaya indhahaygu addumuuca ilmo. Oo maxay oo wataskuba ay shubtana idinku saaad iigu soo dhowaataan, iyo wataskuba iyo walitaskuba inay shubto caynaaya addumuuca ilmo. Oo maxay la shubaysaa? Dee aniguba waa hiloobahaya, saad idinkuna iigu soo dhowaataan, anna ilmada aan u daadiyo maxabada hayso iyo jeelidda aan ii jeedlahayo, macnaha inii jeelahayo, jeel ini jeclaanayo. Tanna soo wuxuu uga jeedaa sax maahan iyana. Haa, dee ninku dadkiisi markuu ka fogaado waa u ooyaa asaguba, waa sax. Waxay indhahaygu ilmada la shubayaan litajmudda inay qallalaan awgeed. Maxay indhaha ilmada la shubayaan? Idinkaan inii halowsanahay. Litajmudda inay indhuhu qallalaan awgeed oo ilmada joojiyaan oo aan farxo. Litajmudda hee inay indhuhu qallalaan. Maxayna la qallalayaan? Litajmudda ey litafraxa wa tasura weeye, indhahaygu say u farxaan oo u suruuraan. Haddaba dhegayso, meesha hadda wax ka jiraan waa litajmudadaa sidaan arki doonno, laakiin intaan hadda beydka ag taaganna bal aan yaro aragne dhibtu meeshay ka jirtaa. Day litaqrabuu muxuu uga kinaayoonayaa? Saad iigu xiistaan. Kinaayo macnaha ujeedid, wuxuu uga jeedaa saad iigu xiistaan, indhuhu inay ilmada daadiyaanna saan anna inkugu xiiso. Soo ma ahan sax? Mid walba wuxuu uga jeedaa waa sax, laakiin litajmudo macnuhu u wadaa khaldan. Indhuhu waxay ilmada u daadinayaan hee litajmudda inay indhuhu guraan oo ilmada ay dhammeeyaan. Oo wuxuu ka wadaa hee wuxuu ka wadaa litajmudada ay litafraxaa wa tasura, say u farxaan oo u marqaamaan indhihii. Waxaa leeyahay war heedhe, indho ilmo, indhuhu ilmada markay waayaane waa marka qofka inta walbahaarka iyo murugta iyo balaayadu ka badato. Marka qofku inta murugoodo aad u naxo, dhibaata ku timaado, ilmada waa daadiyaa, ilmadii waa soconaysaa. Hadday murugtu ku sii badatana inuu ooyo buu doonayaa, oo dee inuu ooyo xilligeed weeye, mana ooyi karaba. Dee ilmadiiba murug ilmadii gurisay baa timid. Marka adeer litajmudada jumuudulcaynka waxaa keeni jiray murugta oo siyaada ee farxad yaa farxadi ma keenta indho, taasuu ku khaldamay baa leeyahy. Marka fiiriya, jacala wuxuu yeelay, inoo fiiriya, jacala wuxuu yeelay sabka dumuuci ilmada shubitaankeeda, shubanka ilmadu ay shumayso, kinaayatan mid uu uga jeedo, wuxuu uga wadaa kinaayatan mid looga jeeduu ka dhigay camaa yalzamu waxaa ka laasimaya firaaqal axibati, axibada hee faaruqitaankeeda, kala taggeeda, oo min alka'aabati waa murugta, walbahaarka iyo walxusni murugta ah. Wa asaaba waana ku quman yaho, waa la asiibay. Haaho dee dadku markay isu murugoodaan, isu hiloobaan, waa laisu ooyaa. Laakinahu akhda'a wuxuuse ku gafay fii jacli jumuudil cayni, isha angegitaankeeda ka yeeliddeeda oo ka dhigay kinaayatan miduu ka wado looga jeedo camaa yuujibuhu waxay waajibinayaan atalaaqii, camaa yuujibuhu talaaqii, kulanku wuxuu waajibinayo inaad inaan oo min alfaraxi iyo wasuruuri ah. Jumuudulcaynkiiba wuxuu ka dhigay, wuxuu uga jeedaa farxad iyo talaqigu wuxuu waajibinayo farxad iyo suruur. Ilaa haddii la isu yimaado waa la farxayaa, sooma? Maxaa yeelay wuxuu ugu gafay fa ina alintiqaala gadoomid min jumuudil cayni laga gadoomaa ilaa bukhlihaa buu ahaaday. Ishiibaa ilmo weyday. Maxay la ilmo weyday? Dee waa ilaa bukhlihaa inay ku bakhayshay bidulmuuci ilintii xaala iraadati albukaa'i, markii oohinta laga rabay, xilligay ooyi lahaydoo ilmo ay weyday. Wahiya xaalat alxusni weeye, waa murugta xaaladeeda meeshay ugu daran tahay wey. Marka qofku aad u murugaysan yahay dee inuu ooyo yaa la gudboon. Haddana markay sii darnaato murugtu.
Waaba qosolgariir la yidhaahdaayo, waa ka inta ilmaba waayu qoslahayaaba. Laa ilaa maa qasadahu, wuxuu uga qastay ma ahan, oo min asuruuri alxaasili, farxaddii xasishay, bilmulaaqaati, la kulanka ku xasishay ma ahan. Wasaada bacduhum, waxay siyaadiyeen alkhuluus waxa la yidhaahdo fakasho, min kasrati takraar laga fakado, soo noqnoqod badnaanta, iyo wa tataabuc alidaafaat, idaafooyin israacraaca. Qaar baa sidaa siyaadiyo, maxay ka dhigeen shardi hee shanaad. Bacdigood baa kaa ziyaadiyo, shardi shanaad bay ka dhigeen. Saddexda matnigu dhigahaye iyo maca fasaaxati kelimaatihidii uu sharxu ku daray iyo xabaddaana iyagu ay keeneen. Ka qowlihi oo kale waxa weeye, muxuu yidhi? Kasratu takraar iyo tataabuc lidaafaat waa labo. Falawalu ka qowliha uu yidhi: subuuxun lahaa minhaa calayha shawaahidu. Awalkiisu wuxuu ahaa baa layidhi: watascudunii, waxaa i farax gelinaysaa, isacaadanaysa, isaacidaysa, fii khamratin, khamro dhexdeedoo bacda khamratin ahaatay, ahay murug ama bahgooyo, bahgooyo baceeda waxaa murug bacdalmurug ah. Waxa i faraxa gelinaya buu yidhi hee sabuuxun, mid dabaalid badan. Dabaalad waa hal dheeraysa murug kaska ama bahgooyo kale aan joogiye, hal dabaalanayso siibanaysa ayaan haystaabay. Hashoo lahaa au u sugnaaday sabuuxun, dabaal lahaa iyada u sugnaaday, minhaa xaggeedana uu uga sugnaaday, calayhaa dusheedana uu ku sugnaaday shawaahido, markhaatiyaal bay. Hal hasha oo sabuuxun dabaalanaysa, hasha oo lahaa au sugnaaday, lahaa u sugnaaday, minhaa xaggeedana uu uga sugnaaday, calayhaa iyada dusheedana uu ku sugnaaday shawaahido, waxyaalahee markhaatiyaal ah iyaduu u sugan yahay shaahidku, ayada xaggeeduna ka sugnaaday, dusheeduna saaran yahay bay dheeggeeda iyo xooggeeda iyo habsamiskeeda markhaati lahaa iyada u sugan, minhaa iyada xaggeedana dee markhaatigaasi ka ahaaday, haye, calayhaa iyada dusheedana ka muuqda bay. Marka kala diidan yahay waa kee? Lahaa, minhaa, calayhaa, takraarkaas. Wathaani, ka labaadna waxaa weeye ka qowliha uu yidhi: xamaamatu jarca xawmatu jandalisjaci. Xamaamatu jarca, wuxuu yidhi xamaamatu jarca, jarca meesha la yidhaha xamaamadeedaa, xamaamata jarca xawmatan jandalin, meesha jandal la yidhaahdo waa ciid dhaga, meesha kurta ah iyo xawmadeeda waa meesha waxa weeye meesha ciiddu u weyn tahay, jarcadeeda meesha xoogaa ay ugu roonroon tahay, ugu yar dabacsan tahay. Sooma arag meel kur ah oo haddana niis leh, haddana meesha xoogaa lagadkeeda ay ugu yara dabacsan tahay. Wuxuu yidhi xamaamatu jarca xawmata jandal, kurta jandal xawmadeeda meesha qallafsanoo kurta ah, xawmadeeda ciid weynteeda, jarcadeeda meesha xoogaa lagadkeeda meesha u yara sahlan, xamaamada joogtaay aqooleyda isjacii iska geeraar, ciiririqta gur buu yidhi. Maxaa yeelay hoosta beydka tamaamuhu wuxuu ahaa fa anta adugu iska marqaan buu yidhi, inaad marqaanta waa kula gudboon tahay. Fa anta, maxaa yeelay adigu bimar'an makaano arag baad kaga sugan tahay min sucaada, sucaadda waa kuu muuqataa, wa masmacin makaano maqal baad kaga sugan tahay. Gabadhaa xeexeedeeda ariga ay u xeexeeleedahay iyo sheekadeeda haddaad maqlaysa arkaysa ayadiina waa liibaantay. Aayaragee waxaad laada iga masiib badan tahay bay shimbirta halkaas joogta gabadhaas hadalkeeda maqlaysa ama arkaysa. Wareedhe wareedhe, naagtaan ninka la qaarisana sucaadda cirkay geysa waa huwaashay ya. Hadda tanna waa maxay? Waxaa loo jeedaa wuxuu yidhi horta aljarca ta'niis iljarci weeye, qasrun daruura, ardun weeye daatu ramlin bacaadun laa yunbitu shayan, xawmaduna waxa weye mucdamu shay, jandalkuna ardun daa xijaaratin weeye, sajcigu waxa weeye hadiirulxamaami weeye, waa geeraarka baashu iska geeraaraysa. Haddaba waxaa israacraacay culamo Allah fiiriya idaafada: xamaamatu mudaaf, jarcana mudaaf ilayhi, jarcana mudaaf, xawmatuna mudaaf ilayhi, xawmatu mudaaf, jandalina mudaaf ilayhi. War waa intee mudaaf? Xamaama mudaaf, jarcana mudaaf ilayhi, jarca mudaaf, haye, xamaamatuna xawmatana, xawmatan leeyahay, xawmatana mudaaf ilayhi, xawmatu mudaaf, jandalina mudaaf ilayhi. Afar wax sidoo yaa soo maaratay. Marka taana tataabuc waxaa weeye tataabucu idaafaadkaasna waa in laga maran yahay, saasay yidhaahdeen. Warudda waxaa hadalkooda lagu radiyey oo la yidhi war ma jira xabadda aad sheegteen.
Bianna daalika kaa aad sheegteeni in haqula hadduu cuslaado allafdu lafdigu bisababihi, in haqula hadduu cuslaado allafdu kalmaddu bisababihi isaga sababkiisa cala lisaani, haddii waxaan leeyahay kalaamkaani sababkiisa haddii uu carabka ku cuslaado oo culays carabka ku yimaado, faqad xasala alixtiraazu iska dhowriddii canhu la iska dhowraya bitanaafuri, tanaafurkii hore sootaynu isaga ilaalinay markaynu tanaafurka soo maraynay. Waxay la soo yidhi muxuu ahaa? Waxay ahayd an takuuna alkalimaatu haqiilatan cala lisaan, waa tiisaa la soo yidhi. Taas halkaa tanaafur bay gelaysaa adeer taas. Wahaye wailaa haddii aan culays imaanayna falaa yuqilu bilfasaaxa, fasaaxada ma dhimahayo. Kayfa sidee buu u dhimahaya? Waqad waqaca fi lqur'aani buuba dhacaye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Haa haa damiirada soo maarati. Fakarara ilahay wuxuu celiyay adamaa'ira maca fasaaxatiha iyo quruxdeeda jamaalka. Wa qaala tacaala: rabbanaa waaatinaa naa soo maarati maa wacadtanaa, saddexnaa, calaa rusulik. Wa qaala tacaala: wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa, saddex soo maartinaa idaafooyinka. Wa qaala tacaala, takraarkaan leeyahay takraarkii. Qaala tacala fii takriiri alidaafaatna wuxuu yidhi: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Inta dikru mudaaf, raxmatu mudaaf ilayh, raxma mudaaf, rabbina mudaaf ilayh, rabbi mudaaf, ka'duna mudaaf ilayh. Ka da'bi aali fircawn, da'bi mudaaf, aal mudaaf ilayhi, aal mudaaf, fircawn mudaaf ilayh, fircawn. Faa'ida: dakara bacdu alfudalaa'i waxay sheegeen anna min khasaa'is alqur'aani, qur'aanka khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu ijtamaca fiihi, qur'aanka waxaa ku kulmay amaanu miimaatin, sideed miim, mutawaaliyaatun israacsiisan, walam yaxsul bisababihana hiqalun cala lisaani, carabka aslanba, bal zaadat khifatan bayba siyaadsantayba. Wadalika fii qowlihi tacaala. Waa sideed miim oo isku xigta oo carabka aan fudayd maaha dhib kale ku keenin, qur-aanka Ilahay baa laga helay. Wacalaa umamin miman macak. Intee kuu muuqata miim umamin mim mimada macakada dambe shan miyaa inoo muuqata? Waxaa ku dartaa umamin soo halkaa miinka hore miinka dambe miim lahoos dhiga, nuun lagu reebay, soo nuun ka dhawaaqmaya kii tanwiinka la odhan jiray. Haddee tanwiinka maxaa loo bedelayaa? Maadaama miim ka daba dhacay miim kalea loo bedelaya. Haye, mimantana mimta hore waa min ayar lagu idqaamay, iyadana maxaa lagu idqaamayaa? Mimanta labada isku waxaysan oo nuunka dambena ka dambeeya, miimka hore nuun baa ka dambeeya, nuunkaasna miimka dambe qoran buu ku dhex nabaya oo miimka hore ka dambeeya nuunkana ka horeeya halkaa dhexda ku jira waa shidan yahay, laba miim baa laga tirinaya. Nuunkan dambena asagana miim baa loo bedelaya, kana lagu dharbaaxaya, waa sideed. Muxuu ina yidhi marka? Fa ina tanwiina oo fii umamin ku jirta iyo wanuuna fii miman ku jirta macaka yudqamaana, waxaa lagu idqaamayaa filmiimi baa lagu idqaamaya bacdahumaa, miimta ka dambay, fayasiiraana fii xukmi miimin ukhraa. Waalmiim almushadadatu miimta shadanna oo fii miman, miman waa miimka mi maa dambe weeye oo nuunkana ka horaysa, waa bimiimayne, laba miim weeye. Wa fiihi arbacun ukharu, afar kalena tirsa wey. Haye, fa haadihi amaaniyatu sideed weeye miimka miman ku jira, hadihi amaaniyatu sideed weeye miimka miman ku jira. Kaas laba miim baad ka tiranaysaa, isaga waa tirsanay moogta markii hore, iska jar, laba miim ka tiri isaga. Labadaa miim oo aad tirsatay iyo nuunihii, nuuntii caadiga ahayd iyo tanwiintii, halkaasa afar kaaga soo baxaysa, labadii nuun iyo labadaa miimoo laysku shaday iyo afarta nuun oo kaleo kuu muuqata. Wa fiihi arbacun baa ku sugan miim oo ukharu. Fa haadihi amaaniyatun wey. Wa qowlahu iyo salima ee khalusa, khalasa waa ka maraada, khabaru mubtada'in weeye oo macluumin laga ogaanaya min almaqaam, wa huwa mu'awalun weeye bimasarin wa min tanaafurin mutacalliqun bihi, salaamadaas ku tacalluqaysa ee wasalaamatu walfasaaxatu oo fi lkalaami khuluusuhu weeye min tanaafuri lkalimi ama salaamatuhu min tanaafuri lkalimi laga marnaada weeye.